Waa berigii hore ee saakay ciidanka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen taabacsan oo dhowaanahanba abaabul xoogan ka waday duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa saakay ku jirmaaday magaalada Baydhabo, iyaga oo dagaal toos ah la galay ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee fadhiisamaha kule gudaha magaaladaasi. Dadka reer Baydhabo ayaa sheegay in lama filaan ay ku noqotay dhacdadii saakay, kadib markii saacad qura lagu dhex arkay gudaha magaalada iyaga oo dhex socda ciidamada daraawiishta maamulkii hore ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo aan gaadiid dagaal wadan, hase ahaatee qoryaha waaweyn ee garbaha laga rida iyo kuwa fudud ku hubaysnaa. Iska horimaadyo toosa ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo, aagga Afar Irdoodka iyo nawaaxiga saldhigga weyn ee booliiska ee magaaladaas. Ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa isku dayay inay gudaha u galaan, waa maamulkii hore ee madaxweyne Lafta Gareen, xarunta saldhigga booliiska ee magaaladaas, balse ciidamada dowladda Soomaaliya ayay warar ku tibaaxayaan inay si weyn isaga difaaceen. Waxaanu ka badnayn hal saac ayuu dagaalka socday, misna ay ciidankii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ku sugnaayeen magaaladaasi, iyaga oo sidoo kale iska dhex duubay isaga duubay gudaha magaalada muuqaalo iyo sawiro ay ku muujinayaan in Baydhabo gudaheedu ay galeen. Dadku sugan Baydhabo ayaa u sheegay warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho in boqolaal ay gaarayeen ciidamada madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee saakay weerarka ku qaaday gudaha magaalada Baydhabo. Ila deegaanka waxay Shabeelle u xaqiijiyeen dagaalka inta uu socday inuu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada, waxaana la arkayay dad rayid ah oo naftooda la cararaya si aanay khasaaraha dagaalka saameyn ugu yeelan. Wariye Maxamed Baaqow waa wariyaha Shabeelle ee Baydhabo. Waxa uu ka xog waramaya dagaalka sida uu ku bilowday iyo dadka oo amakaag ay ku noqotay sida lama filaanka ah ee ciidanka maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ay ugu suura gashay inay gudaha u galaan magaalada, qeybo ka midna ay qabsadaan.
Waad umahadsan tahay. Maanta saaka aroortii hore abbaare 12-kii iyo daqiiqadooyin, ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa gudaha usoo galay Baydhabo, iyaga oona sida ay wararku sheegayaan ka kala yimid daafaha magaalada. Islamarkiiba waxay yimaadeen goob lagu magacaabo Afariirdoodka magaalada Baydhabo, halkaas oo xoogaho arbushada ay ka sameeyeen ciidamadii taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Intaas wixii ka dambeeyey, ciidamadii dowladda oo halkani ku sugna ayaa ku baraarugay xalista Baydhabo ka jirta. Islamarkiiba waxa ay sameeyeen isku caabin. Haddana waxa waaye gebi ahaanba Baydhabo waa mid amni ah, waana laga saaray ciidamadii Cabdicasiis Laftagareen ee halkan soo weerartay.
Marka dagaalka maxaa khasaare oo ka dhashay, Maxamed, intuu socday?
Cabdifataaxu, khasaare wuu jiraa. Sida ay wararku sheegayaan, dhimasho iyo dhaawac labaduba waa ay jirtaa, oo dhinacaas markii la eego, maadaama iyaga weerarka uu ka yimid, haddana aad og tahay dowlad oo meel degan haddii loo yimaado in waxyaabaha dhici karo ay yihiin dhibaatooyin. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in dad shacab ah ay ku waxyeeloobeen, maadaama ay ahayd xilli subax ah oo dadkana badi ay ahaayeen kuwa shaqo tegaya goobahooda, qaarkoodna ay damacsanaayeen inay howlgalaan amaba ku howlgalaan nolol maalmeedkooda shaqooyinka caadiga ah. Laakiin wixii dhan xakad baa ku yimid, oo haddana Baydhabo rasaastii oo goosgooska hees la maqlaayay gebi ahaanba waa ay joogsatay.
Waxaanu wararka ku haynaa aagga Afar Irdoodka oo saldhigga booliiska uu dhow yahay in ciidamadii dhinaca kale ee maamulkii hore ee Lafta Gareen ay soo gaareen. Marka ma waxay ka dhigan tahay inay goobta qabsadeen?
Cabdifataaxow, ciidamadaas waxay ka yimaadeen goob lagu magacaabo Abaasharo oo duleedka Baydhabo ah, gaar ahaan koonfur iyo bari meeshay isaga yimaadaan. Kadibna waxay toos u yimaadeen halkan oo aad sheegtay Afarirtoodka la dhaho. Afarirtoodkana waxa ay kasoo sokeysaa madaxtooyadii iyo goobihii kale oo xarumihii dowladda ah, sida wasaaradda amniga, kaalashirihii iyo isteeshin weynaha oo Baydhabo ay leedahay. Marka haddii marba meeshaas ay gaartay halista ciidamadii taabaasan Cabdicasiis Laftagareen, dadka qaarkood waxa ay sheegayaan in amnigii Baydhabo uu faraha kasii baxayo oo xitaa la dhayalsan karin xaaladan oo maanta Baydhabo ka dhacday ay tahay mid weyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Baydhabo xilligan.
Waxay sheegayaan in ciidamadii goobta weeraray ee maamulkii hore ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inay goobta dib kaga laabteen iyaga oo bad qaba. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilligan gudaha magaalada iyo daafaheeda dhaqdhaqaaq ka wada. Mas-uuliyiinta maamulkii hore ee Koonfur Galbeed, sida xubnaha wasiirada uu ka mid yahay wasiirka amniga ee maamulkaasi iyo afhayeenka maamulkii hore ee Koonfur Galbeed, ayaa dhowaanahan si toosa u sheegayay in ay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed dib ay ugu riixayaan waxay ugu yeereen salbalaar labaad oo ay ku tilmaameen inay ku soo duushay ama ay ku soo duuleen dowlad goboleed dhisan iyo bulshada Koonfur Galbeed. Marka laga soo tago dagaalka, dhinaca kale magaalada Baydhabo waxaa ka dhacaya baryahan falal ammaanka lidi ku ah oo dadka deegaanka ay ka cabanayeen, taasoo ay ka mid tahay in la dhacayo hantidooda, dilal aan loo raacaynin cidda ka dambaysa iyo sidoo kale shaqaaqooyin joogto ah. Waxaana maalmo ka hor gudaha magaalada ka dhacay ciidan ka tirsan kuwa booliiska Haramcad, sida lagu eedeeyey, oo dhac ka geystay Baydhabo, sidoo kalena rasaaseeyey dadka rayidka ah, walow booliiska gobolka Baay ee dowladda Soomaaliya shaaciyeen in lasoo qabtay ilaa iyo 8 ka mid a ciidamadii falka geystay. Baydhabo 10-ka bisha Juun ee foodan ugu soo hayso waxay isku diyaarinaysaa doorashada madaxweynaha maamulkaasi oo lagu sheegay inay noqonaysa mid qof iyo coda iyo tan guddoonka golaha wakiilada. Laakiin dadka deegaanka ayaa aaminsan in dowladda Soomaaliya ay halkaasi u wado Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii baarlamaanka wakhtigiisa dhammaaday.
Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Korneel Aadan Maxamed Faarax, uu helinayo madaxa hubka iyo risaasta guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Maxamed Xasan Siidow, ayaa booqasho shaqo ku tegay maanta gelinkii dambe deegaanka Masagawaay ee bariga gobolka Galgaduud. Taliyaha ayaa markii hore kormeeray fariisimaha geesiyada ururka toddobaad ee kumaandooska Gorgor, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey taliyaha ururka toddobaad ee guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Shaarib Macalin Abuukar. Intaas kadib taliyaha ayaa u gudbay fariisimaha ururka 87aad guutada 77 ee ilaalada madaxda qaranka, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha ururka 87aad guutada 77, Dhamme Cabdinajiib Ibraahim Nuur. Ujeedka safarka taliyaha ayaana ahayd kormeer iyo indhindhayn uu ku sameynayey fariisimaha ay ku leeyihiin geesiyada qaranka bariga gobolka Galgaduud, si loo qiimeeyo howsha shaqo ee halkaasi ka socota. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Korneel Aadan Maxamed Faarax, ayaa warbixin guud ka dhageystay saraakiisha labada urur, taasoo ku saabsan xaaladda amniga, howlaha socda iyo dadaalada ciidamada ay ku xaqiijinayaan nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, taliyaha ayaa dardaaran u jeediyey geesiyada qaranka ee ku sugan furmaha hore ee magaalada Masagaway, isagoo ku booriyey inay laba jibaaraan shaqada sugidda amniga iyo ilaalada shacabka.
In lagu ciido magaalada Muqdisho carruurtaada iyo xaasaskanagi waxaa ka fiican inaan difaaca ku ciidno oo aan ay dadkeena nabad ku ciidaan annaga. Taas markaan ka soo tago, waxaan rabaa inaan kii mahad celiyo goobtaad joogtaan oo dhulka dheer ah oo safarada la soo gelayo iyo bacaadka iyo dhulka la marayo iyo saa u dulqaadanaysaan waan kii mahad celinaysaa. Geesiyaalku dayasho mudan, la dhiirigeliyo mudanaad tihiin. Waa idin kii mahad celinkaas, waan ku faraxsanahay, waan rajaynayaa inaad sii dadaashaan. Mustaqbalka ay Soomaaliya leedahay ama dal leeyahay waa awooddiisa, waa ciidan. Taas aa keeni karta in la gaara goor kastaba guul iyo ah lagu farxo.
Taliyaha guutada 18aad kumaandooska Gorgor, Gaashaanla Dhexe Aadan Maxamed Faarax, ayaa ugu dambeyn gaaray degmada Ceeldheer, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen taliyaha ururka saddexaad guutada 17aad kumaandooska Gorgor, Dhaame Abuukar Mukhtaar Maxamed Beergeele, iyo kusimaha taliyaha ururka 86aad ahna abaanduulaha ururkaasi, Dhamme Liibaan Muxudiin Xasan Liibaan Galcad. Ugu dambeyntii, taliyaha guutada 18aad ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaay Masagawaay iyo Ceeldheer iyo maamulka degmada Ceeldheerba kula qaatay kulan fiidnimo, kaas oo diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa shaqada qaranka, amniga iyo dardargelinta howlaha ciidanka ee bariga gobolka Galgaduud. Maxamed Aljaraadi ay warbaahinta qaranka, bariga gobolka Galgaduud.